Soo dhawaada kheyr, sheekadana gaabnada ay geli doona. Hadda kore waxaa la yidhaha laba nin oo askar isla ahayd, midna sargaal ahaa, midna askari ahaa, ayaa waxay isku heleen magaalada Muqdisho. Marka mid wuxuu kasoo jeedaa Baydhabo oo ninka askariga ah, ninka sargaalka ahna wuxuu kasoo jeedaa gobolada waqooyi, magaalada Hargeysa kasoo jeeda. Marka kii maxaa la yidhaha reer Baydhabo wuxuu codsan rabaa inuu xanuunsan yahay ayuu rabaa inuu sheego oo yidhahdo nin waa xanuunsaday, fasaxisii. Marka wuu u tegay oo wuxuu yidhi, oo sargaalow he hanuunsaday. Markaas wuxuu yidhi, de hadda haddaa hanuunsan tahay dee waa qushigaada. Waxaa malaya waa hanuun inuu leeyahay, isma isgaran la'yihin, luqadii isku fahma leeyihin. Oo sargaalow hanuunsaday, sifaylan hanuunsaday, hanuunsaday ku celinaa. Dee haddaa hanuunta waa qushigaada, orod naga tago yidhi. Dadka marka isku wareereen. Marka dambe nin loo yaro waxaa ninka muxuu leeyahay? Markaasuu yidhi ninkan waa xanuunsada uu leeyahay, fasaxuna rabaa. Marka dambe yidhi, war fasax waan siinaa, naga tag, maanta dhan waa hanuunsana, maxaa nagu haya hanuunsada waan garan weyne. Marka Soomaalida isma fahmayaan. Mar walba waxaa dhacdo in laysku fahmi waayo dadka iyagoo Soomaali ah ma iyo maxaatir ku kala hadlaya inay isfahmi waayaan, ama iyadoo koonfur iyo waqooyi ah inay luqadda isku fahmi waayeen. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiy.